Magicii Jaamac Siyaad, sharafkii Jaamac Siyaad, cisigii Jaamac Siyaad, nacalad nacalad dhashay oo reer Faarax la yidhaahdo baa Ilaahay u soo diray. Dhilla qaylisa iyo wacal Somaliland daba orda iyo mid Puntland daba orda iyo garaad balas balaslayo kaamira hor taagano. Sharafkii Jaamac Siyaad lahaa bay ceebeeyeen. Sharafkii Jaamac Siyaad lahaa bay ceebeeyeen. Muxuu yidhi? Dadku sidii hore ay ahaayeen bay isku noqonayaan. Dadku sidii beri loo ahaa baa loo wada noqonayaa. Waa la wada shirayaa. Dagaal dambe ma dhacayo. Wiil dambe inagu kala dhiman maayo. Waddooyinka waa laysu furayaa. Dadku waa isdhex degayaa. Dadku waa isdhex marayaa. Yaa isdhex maraya dee? Yaa isdhex maraya? Yaa isdhex degan? Yaa weeye dadka isdhex degaya? Yaa weeye dadka isdhex degaya dee? Yaa weeye qofka ina Khaliifow, ina Khaliifow, maanta ninkan Baarsame garhka cada meesha taagnaa? War maxaa magaciisi, maxaa ka soo yeedhay? Waxaad soo dhowaynayseen, waanu soo dhowaynaynaa guddoomiyeyna Khaliif, madaxweyne musharaxayna Khaliif. Ma afkiisuba waaba qaban waayeba. Raggii weli hoomkii Somaliland baa ku dhegan. Ragga hoomkii Somaliland baa ilaa hadda kuba dheganba. War maanta fiyoyada suuqa yaacaya mayna arag? Su gacantuu hig ku siinaya halkaa kilidu, ila waa nafarkaa gaabana, kana waa ka dheeryahay, jig buu ku siinayaa. Markaasuu leeyahay madaxweyne musharaxina Khaliif. Markii hore waxaa afku kaga soo dhacay guddoomiyeyna Khaliif. Raggu weli Somalilanti buu yahay. Raggu weli filinkiibuu ku jiraa. Raggu weli sidii Cali Khaliif muxuu yidhi? War berri baa waxaad arkaysaa kuwa maanta annaga danaha yaga nagu baacsanaya, maanta Khaatumo ka soo horjeeda, geed walba ka saaraya, wixii ragu dhintay mid berritoo laysla soo taagaya oo dhahaya waan doonaya. Hadda waa ka maanta ay ka baxsan laadahay buu yidhi Khaatumo. Ina Khaliif iyo awowgii Faratoon waa kuway ka baxsan la'ayd Khaatumo iyo ina Cambaashe. Haye, ma dadka noocaasa inaad la aaminaya? Ma dadka noocaas ah baa la aaminaa? Ilaah baan kugu dhaariyey oo rasuulkiisaan kugu dhaariyey, Cali Khaliif dardaari ka tegay baa ahaa kuwa maanta geed walba naga saaraya, kuwa maanta maamulka Khaatumo dilaya, kuwa maanta maamulka Khaatumo mikrofoonka la daba taagan, kuwa maanta maamulka Khaatumo cadow iyo Somaliland u soo raacaya. Baad berri waxaad arkaysaa wixii loo dhintay iyagoo dhinaca haystoo dhahaya anna way kana waa soo sharaxa. Hadda waa kay ka baxsan la'ay. Cali Khaliif baa hadal dardaara inooga tagay. Ninkaasi hadalle uu ka tegay balaa hadda ku noqday. Ninka maanta iska soo jaray, waxaynu soo dhoweynaynaa guddoomiyeyna Khaliif. Keebaa weli Somaliland buu guddoomiye ka yahay? Haye, tuuyadaa meeshay taagnayd, kan sameynaha raaci jiray, alif baxmaalo lama barin, la kor dhabay lama barin, ABC lama barin. In Cali Qasaa la yihahdaa, oday la yidhaahdo in Cabdi in ilmo Caarshe, oday in Caarshe la odhan jiray oo Yagoori meel xoolaha xanaanaha oo xoolaha iib geysan jiray buu idaha u raaci jiray. Casuuro iyo toga Yagoori idaha ugu raaci jiray. Weligii meel uma soo marin, iskool iyo dugsi meel uma soo marin. Kan tuuyada la yidhahdee ina Cali Qasee. Haye, intaa nina halkaa idii calaamadiyey, intuba waa intii Somaliland. Dadkii noocaasa in adeer maanta wadnaa. War war in adeer ilowsha dhowidinaa horta. War ilowshin dhowidinaa. War system dowlad loo dhiso maydin garanan. War wixiise rag kula dhalintay shalay miyaan la garanan? Xagguu labadan V8 cadcad ka keena? Labadan V8 meeshuu ka keenay ii caddeeya. Xagguu gaadhigan? Waa gaadhigii Danay wakaa. Soo ma arti? Waa V8kii Danay, waa V8kii Danay, waa V8kii lagu soo gelbinayo. Soo ma aragtaan? Waa V8kii Danay. Judhiba Danay baa soo dusiyey. Waa kan shalay baa Boosaaso laga keenay. V8kii Danay baa judhi baa laynoo soo diray jad. Haye, waa kan. Haye, yaynu wadnaa? Waa Waddani. Yaynu sidanaa? Waa Waddani. Xusbigii wax iska beddelay ma jirto. Waddani wax iska beddelay oo haba yaraatee, wallaahi bilaahi tallaahi, ma jirto.
Magicii Jaamac Siyaad, sharafkii Jaamac Siyaad, cisigii Jaamac Siyaad, nacalad nacalad dhashay oo reer Faarax la yidhaahdo baa Ilaahay u soo diray. Dhilla qaylisa iyo wacal Somaliland daba orda iyo mid Puntland daba orda iyo garaad balas balasleeyo kaamira hor taagano. Sharafkii Jaamac Siyaad lahaa bay ceebeeyeen. Sharafkii Jaamac Siyaad lahaa bay ceebeeyeen. Muxuu yidhi? Dadku sidii hore ay ahaayeen bay isku noqonayaan. Dadku sidii beri loo ahaa baa loo wada noqonayaa. Waa la wada shirayaa. Dagaal dambe ma dhacayo. Wiil dambe inagu kala dhiman maayo. Waddooyinka waa laysu furayaa. Dadku waa isdhex degayaa. Dadku waa isdhex marayaa. Yaa isdhex maraya dee? Yaa isdhex maraya? Yaa isdhex degan? Yaa weeye dadka isdhex degaya? Yaa weeye dadka isdhex degaya dee? Yaa weeye qofka ina Khaliifow, ina Khaliifow maanta ninkan baarsame garhka cada meesha taagnaa? War maxaa magaciisi, maxaa ka soo yeedhay? Waxaad soo dhowaynayseen, waanu soo dhowaynaynaa guddoomiyeyna Khaliif, madaxweyne musharaxayna Khaliif. Ma afkiisuba waaba qaban waayeyba. Raggii weli hoomkii Somaliland baa ku dhegan. Ragga hoomkii Somaliland baa ilaa hadda kuba dheganba. War maanta fiyoyada suuqa yaacaya mayna arag? Su gacantuu hig ku siinaya halkaa kilidu, ila waa nafarkaa gaabana, kana waa ka dheeryahay, jig buu ku siinayaa. Markaasuu leeyahay madaxweyne musharaxina Khaliif. Markii hore waxaa afku kaga soo dhacay guddoomiyeyna Khaliif. Raggu weli Somalilanti buu yahay. Raggu weli filinkiibuu ku jiraa. Raggu weli sidii Cali Khaliif muxuu yidhi? War berri baa waxaad arkaysaa kuwa maanta annaga danaha yaga nagu baacsanaya, maanta Khaatumo ka soo horjeeda, geed walba ka saaraya, wixii ragu dhintay mid berritoo la isla soo taagaya oo dhahaya waan doonaya. Hadda waa ka maanta ay ka baxsan laadahay buu yidhi Khaatumo. Ina Khaliif iyo awowgii Faratoon waa kuway ka baxsan la'ayd Khaatumo iyo ina Cambaashe. Haye, ma dadka noocaas ah inaad la aaminaya? Ma dadka noocaas ah baa la aaminaa? Ilaah baan kugu dhaariyey oo rasuulkiisaan kugu dhaariyey, Cali Khaliif dardaari ka tegay baa ahaa kuwa maanta geed walba naga saaraya, kuwa maanta maamulka Khaatumo dilaya, kuwa maanta maamulka Khaatumo mikrofoonka la daba taagan, kuwa maanta maamulka Khaatumo cadow iyo Somaliland u soo raacaya. Baad berri waxaad arkaysaa wixii loo dhintay iyagoo dhinaca haystoo dhahaya anna way kana waa soo sharaxa. Hadda waa kay ka baxsan la'ay. Cali Khaliif baa hadal dardaara inooga tagay. Ninkaasi hadalle uu ka tegay balaa hadda run noqday. Ninka maanta iska soo jaray, waxaynu soo dhoweynaynaa guddoomiyeyna Khaliif. Keebaa weli Somaliland buu guddoomiye ka yahay? Haye, tuuyadaa meeshay taagnayd, kan sameynaha raaci jiray, alif baxmaalo lama barin, kor dhabay lama barin, ABC lama barin. In Cali Qasaa la yihahdaa, oday la yidhaahdo in Cabdi ilmo Caarshe, oday in Caarshe la odhan jiray oo Yagoori meel xooloo xanaanaha oo xoolaha iib geysan jiray buu idaha u raaci jiray. Casuuro iyo toga Yagoori idaha ugu raaci jiray. Weligii meel uma soo marin, iskool iyo dugsi meel uma soo marin. Kan tuuyada la yihahdae ina Cali Qasee. Haye, intaa nina halkaa idii calaamadiyey, intuba waa intii Somaliland. Dadkii noocaasa in adeer maanta wadnaa. War war in adeer ilowsha dhowidinaa horta. War ilowshan dhowidinaa. War system dowlad loo dhiso maydin garanan. War wixiise rag ku dhintay shalay miyaan la garanan? Xagguu labadan V8 cadcad ka keena? Labadan V8 meeshuu ka keenay ii caddeeya. Xagguu gaadhigan? Waa gaadhigii Danay wakaa. Soo ma arti? Waa V8-kii Danay, waa V8-kii Danay, waa V8-kii lagu soo gelbinayo. Soo ma aragtaan? Waa V8-kii Danay. Judhiba Danay baa soo dusiyey. Waa kan shalay baa Boosaaso laga keenay. V8-kii Danay baa judhi baa laynoo soo diray jad. Haye, waa kan. Haye, yaynu wadnaa? Waa Waddani. Yaynu sidanaa? Waa Waddani. Xusbigii wax iska beddelay ma jirto. Waddani wax iska beddelay oo haba yaraatee, wallaahi bilaahi tallaahi, ma jirto.